Ka warran haddii aan ku idhaahdo waxaa la joogaa xilliga aynu sida farriimaha qoraalka ah, sawirrada iyo wicitaannada oo kale isugu diri lahayn urta? Ma aaminaysaa haddii aan kuu sheego inaad awood u leedahay intaad taleefankaa ku kaydiso ur noocay doontaba ha ahaatee, qurmuun iyo udgoonba, in aad farriin ahaan ugu diri karto qof kale, dabadeedna qofkaasi uu sankiisu urin doono nooca ur ee aad u dirtay? Shirkad tiknolojiyadeed oo la yidhahdo Osmo Labs ayaa arrintan ikhtiraacday. Waxaan si tijaabaa uga reebeen urtii xabbe tufaax ah, iyagoo ku sameeyey farsamada teleportation, oo urtii tufaaxa intay keediyeen ay u direen meel kale. Halkii ay u direenna ayay ka soo baxday urtii tufaaxa oo laga uriyey. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waa innagii hore u nidhiye, maantana waxaa la marayaa in aad qof aan kula joogin la wadaagto nooca ur ee kugu gadaaman ama agagaarkaa ka jirta. Lacalla adiga oo dibadaha jooga, haddii aad qof ehelkaaga ama asxaabtaada u diraysa barfuum, keliya uma diraysa sawirkiisa iyo muuqiisa ama magaca barfuumka aad u hadiyeynayso, waxaad sidoo kale hawada u marinaysaa nooca ur ee barfuumkaas. Isla ilbidhiqsiyana ayuu qofkaasi u urinaya barfuumka, kuguna soo jawaabayaa haddii uu u bogay iyo haddii kaleba. Waxaa kale oo aan kuu sheegayaa in ay dhowdahay xilligii uu kombyuutarkaaga ama taleefankaaga ku siin lahaa talooyin ku saabsan urtaada, sida haddii aad shiir ama buuq kaasoo kamkamayo oo u bogi waayo taleefankaagu inuu kuu sheegi doono inaad iscarfido, ama haddii aad dhal nadaafadeed tahay oo udgoon tahayna uu kuu bogi doono taleefankaagu, aadanna u baahnayn in ay dad kugu xeeran qiimeeyaan urtaada. Ka warran taleefankaaga oo sanka kaa qabsada qurmuunkaaga, kuuna soo dira alaarma uu kugu sheegayo ama iscarfi qof yahow ama iska kay dhig balaaya ku raacdee? Ilaahayowna taleefankaygu sankaga qabsanine. Kolka ay farsamada dhowaan ka soo baxda tijaabada, waxaad awood u yeelan doontaa inaad asxaabtaada, qoyskaagiiyo lamaanahaagaba u dirto xidhmo ur ah, ama ha udgoonaato oo hadiyad ahaan ugu dir, ama kuwa dhacsanow oo xidhmo qurmuun ah ku weerar jawigana kaga qase. Kolka ay sheekadu halkan marayso, aniga wax badan ayaa maankayga ka guuxaya ee adiguna maxaad ka fikiraysaa? Ur noocee ah ayaad se u dir lahayd dadka?